Waa isla wadaagtir magacayga waa xagga degda daawanaysa Yaama YouTube. Maanta muuqaalkan xog sabsiya vlog iyo su-aashaan ah Tunisia ilaa Talyaaniga. Weliga ani hore ma maqlin. Maalin hore markaa muuqaal soo dhigay TikToka ayaa su-aashan commentiga kusoo daadatay. Sidaas darteed aniguna baaritaan ayaa sameeyay si aan wax uga soo ogaado waxaana ma wax jiraa dad hore uga baxay waa raadiyay, laakiin muuqaalkan ayaa ku ogaanaysaa jawaabtaas. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. Waxaa u socdaa qofkii ugu horeeyay, waayo aniga inta badan maalinka Axadda ma shaqeeyo, laakiin waxaan u baahanaa lix qof oo keliya inaan qaado. Lixdaas qof markii aan qaado kadibna si lacag iga qabiya aa u dhammaystirto. So markaa lixdan qof dhammeeyo kadib waxaan saarki doonaa saaxiibkay Fuaad oo magaalada isku raaci doonaa. Kadibna yar kale oo saaxiibana asina waa is arkeena oo dhahay maanta hadduu ii yimaado waa is arkeena, hadduusan imaane maalin kale aan ka badan. Kadibna waxaan idinkaga sheekeynaa arrintan ku saabsan Tunisia ilaa Italy. Hadda waxaa u socdaa magaalada. Qofkii hadda soo qaaday waa geeyey, magaalada ayaa tagaya. Haddana shan qof ayaa ii hartay. Shantan qof markaa dhameeyo waa isku dhammaatay, meeshaasa joojinaa, ma fahmino, waayo maalinka Axadda anigu ma shaqeeyo oo maalinka Axadda waa iska nastaa, danahey kale iska raacdaa inta badan. Waxaa kaloo jirta maalinkii Sabtida hadda na dhaafay, maanta Axadda, shalay toolo Sabti 10kii subaxnimo ama 4tii subaxnimo waxaa jirto in qof uu midiyey laba naag. Dadka inta badan waxay leeyihiin waa Soomaali, laakiin jaraa'idka iyo booliska waddankaaneeto maynan caddeenin in dadkan ay yihiin dad Soomaaliyeed. Dad badanaa TikTok igu soo taageeraya arrintaaneeto. Anina waa raadiyey, jaraa'idada waa soo akhriyey, meel ay ku qoran tahay maan soo helin. Maxaa laga sheegay dadkaaneetu naagta la dilay 60 jirka ay iyo naagta 30 jirka ee dhaawaca halista isbitaal ku taalo iyo ninka dhibka geystaba inay Soomaali yihiin booliska muusan caddeyn, jaraa'idkana maynu ku caddeen. Soo ani aragti ahaanteeda ma dhihi kari Soomaali waaye, waayo ma cadda, dadkana been looma sheegi kara, ma fahante? Dad way jiraan dhahayaan Soomaali waaye, laakiin 100% inay yihiin ma hubi. Soo marka sidaas darteeda arrintaasna way dhacday. Waxaana fiican wax walba marka la sheegaayo in maxaa la sheeg xaqiiqda laga hadlo, si dadka aan maxaa la been loogu sheegin ama loo lugoonin, waayo waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ka walwalsan dadka qurbaha ku nool, qaraaba ayaa jirta waddankii ku nool ka walwalsan maxaa la walaalkood ama walaashood ama maxaa la uun dadkan qurbaha ku nool ka walwalsan. Aslan dadka way ku xanuunaysaa, mogtaa qof Soomaaliyeed ah maanta dhibaato waddan hebel loogu geysta markaa maqashid way ku xanuunaysaa, adi waa xanuunsanaysaa, waa dhibsanaysaa. Soo marka dad waxaa jira been sheegaayo ama views ku raadsadaan ama si kale ha ahaatabo, oo beenta waxay u tahay maxaa la wax fudud. Laakiin waxaa fiican mar walba markaa dadka wax soo gudbinaysid inaad xaqiiqda ka hadli kartid oo yacni dad waxaa markaa soo bandhigaysidne caddeyn aad ku dari kartid, aad dhihi kartid waa kana waxaan saanay wax u dhaceen, meeshaanay ku qoran tahay, meeshaanay ku qoran tahay. Hadda waxaa u socdaa qofkii labaad aa doonayaa, oo saas waxaa noogu hareyso afar qof. La soco xisaabta, xisaabta ila tiri. Qofkii labaad ayaa u socdaa, afar qof ayaa inoo hareysa insha Allah. Iyadana waxaa waaye sheekeen saacad gudaheeda inaan ka dhex baxna ayaa rajeynaya afartaas qof ayakana.
Tagayaa saaxiibkay Fu'aad. Cabaar ay ugu qaadato horta inaa maxaa lahaa inta ugu dambeysa aan ka dhex baxo, laakiin alxamdulilah ugu dambeyn waan ka dhex baxay. Hadda saaxiibkay Israa u tagayaa, waa soo kaxinaya, magaalada isku raacina, cabaaraa soo lugeynaynaa. Wax kale ma socno magaalada, waa inaa soo lugeysanaa, waa inaa soo lugeynaa, soo lugeysanaa kulaha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa soo lugeynaynaa, magaalada kusoo luga baxsanaynaa, ninkaasaa soo kaxinaynaa. Hadda waxaa waaye sheeg 3 saac oo habeennimo ama 3 saac oo fiidnimo ama 9-ka fiidnimo, qof walba siduu u yaqaano. Ninkaasaa soo wadaa, magaalka tagaynaa, cabaaraa soo luga baxsanaynaa, kadibna maxaa la sheeg dukaan ayaa soo maraa. Sheekadana waa idinkaga sheekeynaa, waa arrinta Tunisia ku saabsaneed. Bacdeenna waa ku kala tegaynaa. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh, waayo waxaa rabaa inta 2024-ka aana la gaarin inaad taabto 10,000. 10,000 wax yar ayaa inooga dhiman. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin sida wanaagsan aa kanaalkayga subscribe u saareysaan. Hadda waxaa sameynaa waxay tahay ninkaan muddo banaanka muuse usoo bixin.
Ma lugeynin. Maba lugeynin.
Lug wax laaya ma jecla ninkaan, ma fahamtay? Marka caa banaanka usoo saaray, hal saaca soo lugeysiinayaa.
Xalla ma taqaanaa, saaxiib?
Bro, tii tusin istega qaadana mugta ha deer mute.
Caawa inaad si fiican u seexdaa rabaa.
Ah, ninka.
Lug dheer i geli.
Wadadan maalinta caadiga markaa maraysid, bulsho ama dad meel aa ka marto ayaa weynaysaa. Maantana sidaa waa maadaama ay xataa xitaa waqti badan maa 3 saac iyo bar habeenimo.
Marra igu dambeeyada wadadan aan marto sanad xataa ma marin, magaalkaana degana.
Wadadan aa soo marto goormay kugu dambeysay?
Sanad 6 bilood, I don't know, laakiin haddeertaan.
Ah, 6 bilood way ka badan tahay.
Markay dadka seexseexdaan, mataqaanaa, social phobia waxa la dhahaa qabaa dadka markay seexseexdaana soo baxaan.
Dukaankan waa taqaanaa ma?
Markii aad wadanka ku cusbeed, nin walba marka wadanka ku cusbeed meeshuu ka adeegin jiray meeshaan waa. Haddeertaan maxaa la leeyahay HM adaa kow ka adigan duubaya kaamirada kow ka ani weligay, laakiin ma ka adeegin.
Alimihi nin waxaa jira meeshaan ay ahayd gurigiisa la koowaad.
Maanka Canada HM oo ku yaala.
Aniga waa soo baaray arrintii ku saabsaneed waddanka Tunisia in laga tago oo Talyaaniga la imaado. Waxaa soo arko keliya waxay tahay waxaan foosho xun dadka Tunisiyaanka inay dadka madowga iyo Afrikada kale ka yimaado waxay sameeyaan inay isku aruuriyaan baabuur ay ku qaadaan ee saxaraha geenayaan. Wax kaleeta ama warbixin kaleeta oo fiican maana soo helin, mana u malaynaya arrintaas inay tahay arrin sax ah. Dadka arrintan keenna waxaa ka codsanaya, haddii waxaanay yihiin wax sax yihiin, waa la arki lahaa kulley maxaa la dad ku tahriibay ama maxaa la hadda kadib qorsheenayo. Mana u malaynayan waxaas inay wax jira yihiin. Muuqaalkaas si fiican u daawo, kana waantow inaad Tunisia tagto, aad Talyaaniga uga tahriibto. Waraa, geedka maxaa u taqaanaa?
Fiir, adi muslim waa waxaan oo kale, su'aalahan oo kale ma la isweydiinin.
Bay, geedka maxaa u taqaanaa?
Yuul garoon Soomaaliya ku yaqaana calwa kaasa Soomaaliya ku.
Maye, markaa yaryareen waxaa la dhihi jiray geedka gaalada ee shitaan mo.
Walaa been maaha, horta geedka gaalada shitaan waa wuu qurxoon yahay. Ya, guriga soo dhig adiga kamid ah adiga horta guriga waa ku yaala.
Na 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 na, betigna bro, betigna. So hadda waxaa sameynayna waxay tahay ninkan waa uu soo daaliyey, 10,000 oo istag ayaa soo socodsiiyey.
Qabowga ma kaadan adi socodka qabowga waa.
Almuhim, ninkaan waxaa waa xaafadiisa ayaa geenaya xaafadiisa.
Fiican baa u seexan hayaa caawa.
Exact.
Gaarisaa u dhex fadhina, waa daalay.
Waraa meesha wax ma jooga, war baawar dhan ma taalo.
Adi laa bes laha. Dadka dhan waa ka baxeen. Aniga adduunka dhan saa dadka igu dambeysay. Awalka hore dadka waa ka hormari jiray, waa seexan jiray.
Laakiin saacad waqti, saacad meeqa saac oo safiya? Saacad wax badan maa.
Badan maaha, laakiin
4 saac oo habeenimo waaye, 4 saac habeenimo, 4 saac habeenimo waaye. So waxaa sameynaya waxay tahay ninkaan gurigiisa ayaa geenaya. Waxaan rajeynaya inaa wax un aad ka fahantay muuqaalkan maanta. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dhe. Intaa muuqaalkan muuqaala midaas ku arki doona, maxaa leedahay?
Sidaasii nabadgelyo. Like, subscribe and share.
Mac salaama.
Cuskada rooba.